Haddaba aynu gelaynaa mowduuc kale oo ah muqaawamata shar alcayn, dhibaatada isha sidee looga hortegi karaa? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaanay bahashu ku soo gaadhin sidee baa looga hor joogsan karaa oo la isooga celin karaa? Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen. Qodobka ugu muhiimsane waxa weeyaan ee isha la iskaga difaaca waxa weeye inaad sir yeelato, inaad sir yeelato oo maxaasintaada acdaadaada aad ka qarsato. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi fii suurati Yuusuf, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya wiilkiisii Yuusuf, wuxuu yidhi: qaala yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbe, manaamkaa aad aragtay walaalihii kula dhashay ha uga warramin. Waa walaalahood, waa abnaa'i Yacquub ayaa wuxuu leeyahy walaalaha ha uga warramin riyadaas, way ku xasdi doonaan, dhib baa kaa soo gaadhi doonta. Qarso nicmadaa Ilaahay kuugu bishaareeyey. Xadiid Mucaawiya, Mucaad binu Jabal iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayre iyo asxaab badani ay warinayaan oo horena aynu u soo qaadannay, waxaa nebigeennu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. In badan baynu xadiidkaa ku celcelin. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, danta aa leedihiin iyo muraadadiinna asturta inta ay idiin hirgelayaan. Sabab, fa inna kulli dii nicmatin maxsuud, nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigiina wax ku yeeli maayo, hadda aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba su-aal baa markaa la isweydiin karaa: sidee la isu waafajinayaa marka Ilaahay ay leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, iyo markuu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ina Allaha yuxibbu an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdih? Labada aayaddaa iyo xadiidkaa iyo aayaddaa iyo xadiidkaa hore siday noqonaysaa? Ma isma diidayaan? Baaraka allahu fiina wa fiikum, iskamana hor imanayaan. Marka lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, xadidka waxaa ka mid ah qofka muslimkiihi inuu Ilaahay u shukri noqo oo nicmadaa Ilaahay aanu ka abaalka darin. Marka lagu leeyahay nicmada Ilaahay ha kaa muuqatana, waxay soo gelaysaa min baab ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi xadiid ah: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma geli doono qadar yar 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 oo kibirihi ninka qalbigiisa uu ku jiro. Markuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rajulun, nin meesha fadhiyey baa yidhi: ina alrajula yuxibbu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa jira inuu dhar nadiifa xidho iska jecel, kabihiisana mar walba inuu baalashaysto buu jecel yahay. Taasi miyay kibir noqonaysaa, nebigii Allow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala, alkibru batru alxaqi wa gamtu annaas.
Kibirku waxa weeye batr alxaq, xaqii oo aad aragto diiddo, wa khamti innaas, iyo dadko aad xaqirto. Hebel baa halla maaha kaas aad tidhaahdo, ood qof walba tidhaahdo kaasi wax matare weeye, kaasi inangumeed weeye, kaasi sidaa weeye, oo bini'aadmiga ka ugu situn adigu aad isu haysato. Haada huwa kibr, kaasaa kibir laydhaa. Laakiin dhar nadiifood xidhato iyo kaba nadiifood xidhato laguu diidi maayo. Nicmada Ilaahay markaad ka sheekaynaysana shardi bay leedahay, waa inaanad uga jeedin tafaakhur. Marka lagu leeyahay waamaa binicmati rabbika faxadith, waa inaanad khalqiga ugu faan uga jeedin. Haddii laakiin aad isleedahay dadka yacni kuwaana geliyo ha ku cibro qaataan oo caynka aad uga jeedo oo aanay tafaakhur kaa ahayn, ta lagaa rabo weeye. Waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixoo nebigeena ka sugnaaday, Ibnu Maajah baa warinaya, in shayga aad sheeganayso aanay faankaa ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, wa ana awalu man tashtaqu alard tanshaqu alard. Waxaan ahay walada Aadam sayidkoodaan ah, faanna igama ah. Wa ana awalu man tanshaqu alard canhu yowma alqiyaama walaa fakhr. Waxaan ahay axadka ugu horreeya ee qabriga laga soo saaro maalinta qiyaame, faanna igama ah. Wa ana awalu shaaficin, waxaan ahay ergada ugu horraysa Ilaahay ka ergayn doonta maalinta qiyaama. Wa awalu mushafacin, axadka ugu horreeya ee ergada laga aqbali doona baan ahay, walaa fakhra, faanna igama ah. Wa liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka guushuna gacantayduu soo geli doona maalinta qiyaamaha, walaa fakhra, faanna igama ah. Marka shayga aad doonayso inaad ka warranto waa inaanay kaa ahayn inaad dadka ugu faanto oo keliya, laakiin hadday kaa tahay uun inaad makhluuqaadka nicmada Ilaahay aad u muujiso, wax dhibaatiyo kuma jiraan. Waayahay, intaa markaynu ka baxno, waxaa muhiim ah qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa. Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen: alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa. Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysadaa intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur'aankii baan ku waday, ku waday, ku waday. Waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaas 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxaynkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi: waryaah. Markaasaan ku yidhi: haa. Markaasuu yidhi: orod soo weysayso. Markaasaan ku yidhi: ka soco, waan weyse qabaaye. Markaasuu yidhi: wallaanadu weyse qabine, orod soo weysayso. Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi: maxaad ku garatay inaanan weyse qabin? Wuxuu igu yidhi: wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa.
Qisada labaad ee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu. Qisada labaad ee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ehlu salaad ah, nimanba ishayeen, waxbay u wakaakibeen, muddee markaa la daba joogay ninkaa. Dabeedna meel miyiya ayuu ka carraabay, tuulaa reerkoo miyiga ah buu aadayay. Salaaddii maqrib markuu tukaday ayuu meel kaadi u fadhiistay. Markii uu kaajay buu sare kacay, dabadeedna markuu kaadidii iska bi'iyey ayuu dhulka ku dhacay. Ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay, yuro way ahayd marka. Qur-aankii baan ku aqriyey, balaayaa ka daldalanta. War ninkan sideed ku hesheen? Ninkan muddaan daba taagnayn, jaanisna aan ka la'ayn, maalintaas habeenkaasaan weyse qabla'aan ku helay. Bartaasay markaa wax kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay waa ka kiciyey. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi sidee lagu helay? Sidii ay ii sheegeen oo waqtigaa bacdalmaqribka intuu kaadi u fadhiistay bilaawaso ayaan helay bay yidhaahdeen. Xaaladdaasaa markaasna lagu helay. Dad badan oo noocaasa. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysay baa ka warramaysa. Gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso, dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa, marba waxbay ka soo qabsataa, ay leedahay ninkan isku jeclaysiinayaa. Adu tiraba 3 jeer bay ku noqotay islaantii, midba midkuu ka cuslaabay u soo qabataa. Ninkii waa lagu kari waayey, wixii way qaban waayeen. Markii afraaday u tagtay, naagtii baa ka sheekaynaysa, ayay tidhi bal ninkaagan iiga warran dhaqankiisa, siduu ku yahay cibaadada? Marka waxay tii horta salaadi ninkan kama tagto, dahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo, ilaa uu horta ka maydho mooyaane ma seexdo. Hadduu baxayana weyse qabla'aan kuma baxo. Marka waxay tidhi kun haddaad u tagto waxa wax qoro ah ma qabadsiin karayana, ha ku daalina, iska daabay tiri. Ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo, cid kastood u geyso waxay usoo qabtaan ma qabanayso. Marka sixiroolayaasha inooga aqoon badan dadkeenna ahlu tawxiidka manfacada weysadu leedahay. Alwuduu silaaxu lmu'min. Marka qofka muslimkiihi inuu aada isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiima, muhiima jiddan. Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliya waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa.